Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalna cala Allahi wakafaa billahi wakiilan. Xasbuna Allahu nimca alwakiil. Walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryayaa diinta iyo dalka inuu Eebba noo xifdiyo. Waalidiinteen intay dhimatay Allaha u naxariisto, inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad, inta dhibaataysan dhibka Allaha ka saaro, dalkayagana dhibka Allaha ka saaro. Wadda diinta iyo dalka jecelna Allaha naga dhigo. Wiilashaa fanaaniinta waa salaamayaa. Abwaankii alifayesta waan salaamayaa. Heestaas badi waa igu badantaha, waana xaqiiqda ay tibiso inaan dowladnimo la rabinin. Abwaankii soo alifay waan kaga mahad celinayaa. Fanaaniinta qaadana waan salaamayaa, iyaguna sidoo kale, isaguna sidoo kale. Waddanka iyagii dhibaato xoogle baa ka jirta. Meel kastoo daafaa caalamka ka joognana waanu ognahay. Colaado, dagaal wuxuu soo kordhinaya aan garan weynay baa socda. Halkan Gal Muran dagaalaa ka socda. Gal Muran, meesha Gal Muran lalahaa waa wadanka iga yaa, waa meesha iga yaabisay ee gobollada intaan arkayay ugu dhiig daadis badan. Maalinba laba qabiil baa isku raran. Isdaaya, dhul bannaan oo abaar hayso oo geed ka baxa aan la arag oo wax yaalla aan la arag, aakhira naarta ha isugu horseedinina. Kala jooga labadiina dhinac. Kii baxaaba anigu waa ii kiisii kale, idinma kala jecli, isaan baad ii tihiin. Kuwa qabiil bay isku laynayaan, kuwana dowlado shishaayaan laynaysa, kuwa ayday ku jiraan. Dalku waxa u haraya anigu ma garan karayo. Reer Galmudugow, isdaaya. Culummo idinkala celinaysa ma qabtaan, in dheer garad idinkala celinayana ma qabtaan. Maalinba laba qabiil baa isku hergisaysa. Markaan anigu gadaal idiin fiiriyana, wax aad isku dilaysaan waa dhul bannaan oo omos ah, wax ka baxa aan la arag, shidaal male, waxba male. Dadku dhulka tiradiiu ka batay, waana idin deeqi waaye. Ilaahay un qadarkiisa ha isdilinina. Waxaa la igu soo mishingareeyay mid ookiyaalo madow qabo ku jira social media oo leh halkan Dir iyo Saleebaan, Dir iyo Saleebaan, qoladan xeraa la joogta. Wiilka Mareexaana dagaalamaya iyo wiilka Habargidire dagaalamaya iyo kan Suree meesha degan ee dagaalamaya iyo kan Shiiqaaleeda meesha degan ee dagaalamaya, kulligiinba waxaad isku buuxinaysaa naarta. Mid walba asagoo ciil qabo kan kale u ciil qabo adishid leh baad aakhira wada aadaysaan. Iska daaya dagaalka. Culummo idinkala celinaysa ma joogto, caaqiliin idinkala celinaya ma joogto, oo dowlad meesha ma leh. Xasan Mooryaan baa carigii ku tumanaya. Isdaaya. Kuwiina youtuberayda ahna waxaad u sheegtaan ummadda inay isdaayaan. Reer hebel baa halkan guula ka keenay iyo reer hebel baa halkan guula ka keena. Saaka meel la yidhaahdo lama joogo. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Isdaaya eedooyin, isdaaya. Dhulkan aad ku waalateen iska dhiga. Dhulka Ilaahay baa iska leh. Nin walba inta ka deg la yiri iyo inta lagu duugayuu ku leeyahay dhulka. Ha islayninina. Caaqiliin hadday jirto ummaddan ha kala celiyaan. Galmudug u fiirso, wax yar markay joogaan ba laba qabiil baa isku soo farabaxsanaysa. Bal qadarka Ilaahay waa garan waay. Waa meesha inta iga yaabisay jinku isdilo oo insigu isdilo oo xooluhu isdilaan weeye. Waa meesha keli ah eeba iga yaabisay dhiigga uusaa u dulqurqurayo. Warisdagaaya, anigu idinma kala jecliyo, kulligiin bidixdaydii midigtaydii baa tihiin.
Guryihiinina waa la idinka tabayaa, aakhirana naar baa xaaba la idinkaga dhigayaa. Isdaaya, dowlad ma haysataan idinkala celinayso. Ayadii baa Shabaab noqotay, nimankii meesha la keena Shabaab bay noqdeen. Isdaaya, isdililida, guul ma kala gaaraysaan. Wiil iyo abtigiisaa tihiin, dad wada dhashayaa tihiin, dad ehelahaa tihiin. Dagaalkiina wax guul ah uu keenaya lama arko, waxaan khasaaro ahayn oo laga istifiidayo lama arko. Markaa isdilinina, dad walaalaa tihiin, dad ehelahaa tihiin, dad wada dhashay baa tihiin, dad meesha isla degan baa tihiin. Intaaba isku daaye. Waxaan usoo noqonayaa odayga Xasan Mooryaan ahaa, Xasan Shabaab. Xasan Shabaab baan usoo noqonayaa. Koonfur Galbeed waad baabi'isay, hawadana waad ka saartay. Waxaan hadhow Jubbalandna waan ka hadli doonaa iyo gobola wadamada kale. Xasan Mooryaan baan se aadaya haddee. Xasan Mooryaanow, Xasan Shabaab waagaan dhihi jiray, war Xasan waa Shabaab, war Xasan waa Shabaab waagaan dhihi jiray, dadku way la yaabi jireen. Laakiin waxaan u malaynayaa caawo saan daafaha caalamka u joogno inaan ogaano Xasan inuu Shabaab u yahay. Xasan gobol dhan, waddan dhan oo administration iyo haykal dowladeed iyo ciidan u kala waxaysnaa buu cardaadiiqda ka dhigay, asaga iyo midkii madaxaa i furan iyo kuwii ayaga la joogay oo dhan. Waddankii caawaad u jeedaan bililiqa ka socota, wiilashii yararkaabaa la dhammaynayaa. Kow 91-kii meeshii aan taagnayn baan gadaal caawa ugu soo noqonay. Maxaa kuu soo haray? Ciidan baa la yiri waa la wixiyey meesha dhammeed, Al-Shabaab baa loo dhiibay. Caawa Al-Shabaab baa haysata, waa ku kala gorgortamaya, ayaga ciyaaladii dilaya. Kii maalin tuuto inuu sida loo maqnaynayay waa la dilayaa. Xasan baana ka ta'kiid ahaa. Dowladda Turkiga, dhalinyarada Soomaaliyeed ama dadka aqoon-yahanada ee daafaha caalamka jooga inay u daataan Erdogan oy u sheegaan inaan maxkamad la korayno, ayagay mas-uuliyad ka saaran tahay. Diyaarad baa saa loogu duqaynayaa dadka. Diyaarad Erdogan uu leeyahay oo Turkiga laga leeyahay baa dadka yagii dhammaysay, ciyaalkii dhammaysay. Ilaa xalay waa kor wareegaysa, ilaa galabta waa kor wareegaysaa, saasay u kor taagan tahay. Wadankii inta la baabi'iyey oo la bililiqaystay baan waxba looga tegin. Waa dinka arkayay intii la dhisay oo dowladnimadii loo dhisay, caawaa la wada bililiqaystay. Muxuu soo kordhiyey Xasan marka? Bal Ilaahan idinku dhaarsheeyey, waa kala doorasho, qof iyo cod baan ka qabanayaa. Ma waxaa cod lala ahaa administrationka haba xumaado oo ninkii horeo joogay waa ogaa, ayaga dhan baana fikradda wada qaba. Ma waxaan saaka anigu aan ku taliyaa waddan nabad ahaa oo dalkiisa administration lahaa in saaka inta saa loo kala daadiyo, guryihii la bililiqaysanayo oo hantidii guud la bililiqaysanayo oo ayagii intay diyaarada soo raacaan ay soo wada dhoobanayaan meeshii? Aawa caqligu, Xasanow? Aawa dowladnimadii lagu dhiibo shalay? Wixii shalay ay dadku kuu dhiibeen oo la sheegaya, anigu habeenku wax kuma dhiibeene, aawa wixii lagu dhiibay? Maree Koonfur Galbeed ma qabiil ahaan baa loo leynayay? Miyaysan dadku dad annaga nala dhashay ahayn? Miyaysan dadku dad Soomaaliyeed ahayn? Miyaysan dadku dad dowladda wax kule aysan ahayn? Caqligu ma qaadan karaa inta madaxweynihii laga saaray oo dadkii oo dhan laga saaray in wiilashii ciidanka loo hoobto oo la dilo oo qabiil lagu bartilmaameedsanayo, in dowladdii xeryihii iyo xafiisyadii dowladdu ay dhistay la bililiqaysanayo, Erdogaanna uu diyaarad intuu iila kortaagay wiilashayda uu ku bamgaraynayo? Caqliga Soomaaliya saaka aan raadinayno, ahmiyaddu Xasan nala raadinaya iyo Shabaabkii saaka soo faraha kuma hayno. War waxa Koonfur Galbeed ka socdaa miyaysan annaga dhanna wada saamayninin? War ninku haddii Lafta Gareen la rabay inuu tago, waa tegey. Maxaa dalka loo bililiqaystay? Maxaa dadka diyaarada loogu duqeeyey? Ma cadow baa la riixayay? Waxaa lagu leeyahay waxaa la qabsaday Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ninkii Xasan Cambuulada la cunaya miyuusan ahayn? Koonfur Galbeed yaa laga qabtay? Yaa loo dhiibay? Xaggee la geeyey Koonfur Galbeed? Xaggee subaxa saakaya la geeyey? Inay iyada iscunto, in wiilasha dhallinyaradaa la laayo, in dadkii la baabi'iyo, in la barakiciyo, inay bililiqa isugu jeestaan waxaan ahayn oo caawa laga taliyay yaa noo sheegi kara iyo in Shabaab loo dhiibo?
Shabaabkan intaasoo sane ka digayday, subaxa saakaya ma loo dhiibay? Xasan caqliga caawa dowladnimada aniga uu igu fahamsiinayo, uu ileeyahay anigaa la i rabaa, anaase meesha ku fadhinaya. Xasan, ma caqliga caawa Koonfur Galbeed aan u jeedo siday tahay miyaa Xasan dowladnimo loogu dhiibay? Nacdal baa kugu taal, Xasan Cagri Qaroof. Wiilkaagii baa soo baxay Snapchatka iyo meel walba, caalamkao dhan waa loo wada diray. Wiilkaagii oo Baydhaba saa u degaya, maydka iyo dhaawaca iyo dhiigguna uu yaallo, inta dadka la bamgareeyey lagu baabi'iyey baad wiilkaagii soo dirtay. Markaasoo isagoo laafiyoonaya oo saa u jalaqla uu yimid, hooyo maskiin ah iyo wiil Soomaaliyeed oo maskiin ahna meeshaa lagu dilaya. Bal hantidii intaas oo sano la waxaynaya, caawa hal xaba lagama hayo, bililiqaa ku socota. Aaway dalka aad leedahay dowlada doorashaa la gala waxaya, doorashaa la dhiga waxaya, doorashaa la aada waxaya, dalka aad ku jirtid, Xasan Mooryaan, aaway? Waa mid nuucee ah? Aaway? Waa mid nuucee ah? Ma inaan wiil Soomaaliyeed inta diyaarado usoo kiraysataan oo dowlado shisheeye ay yimaadaan ay annagana bamgareeyaan ba? Erdogan maxkamad baan la aadaynaa, mana la dhaafayo. Xasanow, adna maxkamad baa lagu geynaya. Kii keenay ee madaxa ifuran ee la yiri wiilka Erdogan weeyana, asagana maxkamaddu dhinac ka tegaya. Wallaahi baan la idinku dhaafayn iyo bilaahi inay intad cadow inaad riixaysaan, intaad moodaan Shabaabna aad ku soo daysan, adigoo wada Shabaab ahaa, inaad dadka diyaarado ku garaacdaan, caqligo sharcan inaysan dadku yeelin. Waxaan u yeerayaa Aamine Eelay iyo aawey Fowsiyo iyo aawey kuwii shalay mudaaraadaya, aawey gabdhihiinibaa maantay civil society-ga habrihii Hawiyo Xamar fadhiyey oo madmadoobaa, habrihii Hawiyo Xamar fadhiyey oo madmadoobaa baa civil society-ga waxaa loo geynaya Xalane la geynaya. Gabadhan waa lasoo kufsaday. Aamine Eelay, 5, 3 sano iyo wax la jiraan ka digayay arrimaha saakay aad dhex fadhidaan, wax badan baan ka digayay. Saakana civil kaamamkii weydow oo furnaa ma lagu soo xaroonayaa mise anaa mooday? Maxaa saaka idiin da'ay? War anigu nin waa diidi karaa, mucaarad nin waa ku noqon karaa, laakiin waddanka in la baabi'iyo mucaarad kuma noqon karo. Weliba dalkayga anigu aan lahaa in la baabi'iyo kuma noqon karo, laakiin nin mucaarad waan ku noqon karaa. Saaka Lafta Garay hadduu joogo xafiisyada dowladda ee caawa la bililqaystay iyo wiilasha dhallinyarada ah ee masaakiinta ah ayagaba shaqaynaya ee waddanka u shaqaynaya markii la dilay Aamine Elay, barina gabadhii civil society-ga tuugsigii baa lagu dooranayaa, naagihii Hawiye tuugsigii bay ku dooranayaan. Maxaa kuu baytal caaqiba ah gabadhaadiio inta la fuulay la yidhaha lasoo sawiro oo nimanka fuulaya iyo ayagu waa isla socdaane, inta la fuuloo lasoo diraa waxaa la geynaya UN-ka, habrihii Hawiye qaadaya. Markaas waxay leeyahay gabadhan baa la kufsaday, dhaqaalo baa la rabaa. Ma lagugu kor shaqaysta mise anaa mooday? Gurigaaga maxaa dabka ugu dhajida? Naagtii ugu marag maragta badnayd baad ay aawa Fawsiyo, daaha dabadiisaad ka qaylisaa. Hal subax baan weligay ku arkay. Saaka maxaa idiin da'ay? Raxa weyn, saaka maxaa idiin da'ay? 70 qofood, 70 qofood, 70 iyo wax la jira xildhibaanaad ahaydeen. Saaka gurigiini ba, gurigaa ba hadaad maqli jirta, saaka guryihiinni baa ba'ay. Shabaabka u dheeryahay, diyaaradaha lagu bamgaraynaya u dheeryahay, adinka isdilaysaan, billiqadu idin dheertay, dowladnimada il aydna saaraynin. Haddii halkaasu ay nabad noqotaan kuna caawso halkaa ma fadhiya aniga itooriyeeye. Haye, waa wada carrawdeen. Haddaad wada carrawdeen oo diyaaradda aad fuusheen, maxaad wiilasha u kala celin weyseen? Ilaa wiilashu Lafta Gareen ma ahan eh, waa wiil Koonfur Galbeed u dhashee. Wiilka qabiilka aad ku raacaysaan maxaad u kala celin weyseen? Maxaad u dhihi weyseen wiilashaan dembi male? Haye, maxaad guriga inta la billiqaysanayo, aawa ciidanka la yidhi meesha waa la keenay, Shabaabkii meesha aad keensateen, maxaad u dhihi weyseen guryaha ayaan la billiqaysanin? Gurigiinii maxaa loo billiqaystay? Adaa joogay oo adan garam garam baa joogay. Kulligiina waxaad ahaydeen wada sixiroolayaal, wada waxaatiin afarta hool iyo hambareeg wada gubayahay oo gurigooda caawa inta dab ku dhejiyay berina aan soo celi karno, si loo soo celiyo ay adag tahay. Shabaabkii baa diyaarada inta idiin soo qaatay idin duqeeyey, dowladnimadii iyo administrationkiina meesha ka saaray. Maxaa ku sheekaynaysaa marka? Xasanna waa suu rabay, saaka Shabaab buu dhex geeyey. Haye, hubkii baa lagu haystaa, ninka qabsada waa Shabaab. Guryihiinina waa la fiiqday, jingadii oo dhan waa la wada fiiqday. Subax Ilaahay keenana cadow aan adinka ahayn iskuma lihidin. Halkaasaad wax ka maqashaan halkaas.
Nin baahani, Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariistaa yidhi, nin baahani, nin baahani gob ma ahan. Fuusto la gooyey oo biyo lagu dhaaminayo oo gaajaysan baad wada tihiin. 70kiina ma waxaa laga waaye? War annagu aan ismucaaradna haddaan rabno, inta baabuurka ama tareenka baalka diyaaradda u raacno oo u tagno, war walaalow, ama u yeerno, inaad dalkiina adiku xallisaan bay ahayd. Saaka la idinma ogola. Ninkii garo waxaa la idiin keenaya baashi jooga guriga iyaga ula badan baa yaala, heedha hal ul waa laga waayay. Saaka ma idin haysataa masaanaa mooday? War waxaan meeqaan ka digaya? War jooga kaamkii weedowna ma loogu tagaya habrihi Hawiye civil society-ga? Gabadha tani waa la fuulay, xalade ma geynaysaa mise anaa mooda? Aamina Eelay, naagtii ugu fogfogta badnayd baad ahayd adiga iyo afartii qofooda kule waxay sameeyey subaxa saakaya. Maxaa ku da'ay, Aamino? Madaxaa i furan oo intii nin Raxaweyn caaqiliin ahayd madaxaa soo jabiyey baa diyaarad idinku soo kaxaystay. Markaasa dadkiini inta diyaarada loola kar tegay baasaa loo bamgaray shabaabkii, shabaabkiisina waa loo dhiibay. Xaniifa, waxaan arkaya meeshaan wax badan. Adeerkaa madax ma noqonayo, adeerkaa waa Shabaab. Robow soo ma ahan? Robow waa Shabaab. Dadkayagii uu xasuuqay baa ku maqan. Robow mana noqonaya Koonfur Galbeed, xaaraan bay ka taan ku iri. Intuu Xasan wata inaysan qofna ka noqonayn. Adeer, ma noqonaysaan, never, never ma noqonaysaan. Xaniifa, waxaad la dagaalamaysaa administrationkaagii iyo nidaamkaagii baad la dagaalamaysa. Qasatan qarsatan inta xalana u tiraada maalin walbaad waxaynaysa. Saaka maxaa idiin da'ay? Halow, maxaa idiin da'ay? Habrihii wada taageerka weynaa oo Xasan Sheikh uu ku beeyey, saaka maxaa idiin da'ay? Hal xabana la idinkama qorayo. Xasan, wallaahi oo bilaahi, adinka la joogtay anigaa idinka badiya. Xasan qofka bilow aadanka intuu la jooga, Xasan Mooryaan waa akrinaya dabeecadiisa. Adiga inuu kuu qoslayaa mooda, aduu ku jeegaraynaya, ku akrinaya beri suu kuu dili lahaa Maalik malakeed buu gelaya. Siduu kuu dili lahaa buu Xasan malageeda ku jiray. Saakana maamulkiini saasaa loo kala daadiyay, adinkaana kala daadiyay. Qofka awooddu wuxuu ku leeyahay iyo dadnimo wuxuu ku leeyahay gurigiisuu ku leeyahay. Naagta wiilkeed maanta maydka uyu banaanka yaallo, naagta gurigeeda saaka la bililiqaysanayo, naagta xafiisyadeeda dowladda la bililiqaysanayo, naagta caawa wax allaali iyo wax u nool aan la arag, adika weeye. 70 qofood oo waxaa tiin kulligiin soo wada shaqo tegay. Macal odaga idinkugu weynoo Soomaali oo dhan inta gatay baa idin iibsaday caantayn. Horay Soomaali waxay u tiri, oray Soomaali waxay u tiri, soori waa tagtaa, sokeeyana waa haraa. Saaka waxaad ku wada istaambaysantiin gebigiin inaad laaluushka iyo corruptionka cuntaan, ood gurigiinnii iyo gabadhiinnii aad u iibsateen xoolo inaad ku cuntaan aad u iibsateen. Nacdal baa idinku taal. Wiil yar oo maskiin ah oo shaqaalo dowladeed ahaayee maamulka ilaalinaya baa caawa meydadkoodii bannaanka wada yaalla, fanijaradana ku jirta. Aamina Eelay, halow, ismaqal ma jira. Wiilashaadii baa la baabi'iyey. Diyaarad buu Turkiga inta kugu soo qaatay buusaa kuu bamgareeyey. Yaad la dagaalamaysay? Ma wiilkaagii baad la dagaalamaysay? Yaad dilayseen? Ma wiilashiinni baad dilayseen? Yaad baabi'inayseen? Ma dalkiinni baad gubayseen? Xasan caawa jaaga jaagu u jiifaa, wiilkiisina asagoo laafyoonaya oo saa u laafyoonayo Baydhaba ka soo degay. Walaa kii niikin jira muxuu ahaa? Maya usbur inaan walaalkay raacaa ii roon intaan raaci lahaa Xasan Sheekh. Markii dabana muxuu noogu sheegay? Amiir almu'miniin, amiir almu'miniin beenaa ka sheegin. Xasan waa ehlu naar. Ilaahay maalinta yoomalqiyaamana jaxiimo Allah ku fogeeyey. Xasan meelaan maxkamad caalamka aan ahayn lama korayna. Xasan Mooryaan, Xasan Shabaab, meelaan caalamka maxkamad ahayn oo aan la korayna ma jirto. Ilaahay baan ku dhaartay, intay Baydhaba dagaalka ku socday habeen inaana seexan, madaxaasa i go'dhaa. War nin waa tagaa, qofku waa tagaa, jagada waa laga qaadaa, laakiin wiilal yaryar oo masaakiin ah baa xabad xabad loo dilay. Mid kaloo Raxaweyne aadan waa ani maalina ifiiriya wahaysa ana waa caqli ma jiro, caqli ma jiro, dowladnimo ma yaqaanaan, haykalkeedoo dhan ma yaqaanaan. Macdal baa idinku taal, ciilka iga kiin qabtay. Ilaahay baan ku dhaartay, madaxaasa i go'ay. War Lafta Gareen waa tegee. War guryahayaga waxaa lagu leeyahay intaasoo ciidan ah oo kun oo ciidanaha joogta waa wada Shabaab. Markaasaa Shabaabkii inta gafuurka u duubtay waxaa la geeyey oo dhan oo ciidan ah loo geeyey, kulligood waa wada Shabaab.
Xasan waa Shabaab, wallaahi waa Shabaab. Canshuurtii ummadda Soomaaliyeed iyo dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed Shabaab buu inta faraha ka saaro dadkana ku amray doorashaa la galaya qof iyo cod. Wallaahi baada galayna saa inta dacayga lagu qabtaa teendhada laguga tuuraya. Dacayga inta saa lagu maroojiyo baa teendhada lagugu tuuraya. Haddana dacwaan kugu wadnaa annagoo dhan caalamka saan u joogno inaad tuug mujrima tahay, in caalamka baan kaa saarayna. Haddaba kafuura duub baa tahay, saan kuu dacweynayna. Erdoganna maxkamad baa la tiigsanaynaa. Maxkamad wuxuu ku bamgareeyay dadka yaga asagaa sheegaya. Erdogan wuxuu ku bamgareeyey asagaa sheegaya. Adeer, dadku dad baa fiirsanaya, dadka dad baa u maqan, dalka iyo dabadaba dad baa u jooga. Inaan dalka iyagu uu saaka Erdogan annaga nagu gumaysto ama uuna gumaysto ama shu-uun dhexdaya taalla uu soo galana, atolali qalad bay ku tahay, atolali qalad bay ku tahay. Out baana leenaha Erdogan out, Turkiga Soomaaliya outka waa inuu nooga baxaa. Ma habeen habeen ma taageerayno, habeen Erdogan ma taageerayno. Dadkayaga dhintay ee diyaaradaha uu ku bamgareeyana, dhaqaalihii uu ku bixiyey iyo wuxuu ku bamgareeyey magdhowgiisa maxkamad baa la tegaynaa. Xasanow, meeshaad geli lahayd baa lagaa rabaa. Afarta habrood sooma aan oo laaluushka iyo corruptionka gurigooda usoo waxaystay iyo Aadan Garam Garam. Hadday dowladnimo ka timaado Koonfur Galbeed baan ku idhi, weligiin aniga ha islaaminin. Maantaba waxaa la idinku soo cadaadinaya kii shalala xafiiska waxaan u jeegaa inaan anigu ciddayda shaqaalaysiiyo. Adikoo intaa tiro la ekaa baa waxaa la idiin diida xataa inaad noqotaan. Xasanna idinma ogola because awooddii iyo qirada aad ku faanayseen saaka habaan mansuuran bay noqotay. Wax allaale iyo waxaad caawa tihiin lama arko. Waa wada baxsanaysaa, Nairobi baad wada baxsanaysaa. Ha, intiina joogtay ee la joogtayna Xasan mid mid buu idin dilayaa, mid mid. Xataa waxaa idin dilaya madaxa ifran baa mid mid idin dilaya. Hadduu idin dili waayo, uu idin cayrsan waayo, kabta aan sita isoor igu siiya Aamina Eelay. Haddii uu idin dili waayo, hebel Jaamac maa la yidhaha midkii wasiir TikTok madaxa ifuran, hadduusan xabad xabad idiin layn asaga iyo Xasan Sheekh, beenaley anaa noqonaya. Shalaba aqoon-yahanadiina ninka dhameeyo inta gafuurka u duubanaya madax jabiska ku qornaa madaxa ifuran buu ahaa. Caawana diyaaraduu idin soo qaatay, diyaarado markaasuu dadka saa u laayay. Maxkamad bay tegaysaa Erdogan, maxkamad meelaan ayn lama tegayno. Cajaladihii laga soo duubay ummaddu markay aragtay waa afariirtay. Cadowga la riixayo Daynuunay saasa inta u sayriso baa waxaan ku iri dhimbilo naaraa wada kacayay. Yaa la dilayay? Yaa la dilayay? Ma dowlado shisheeye nagu soo duula? Yaa la dilayay? Yaa la dilayay? Yaa la dilayay? Ninka noocaasa aniga saaka wuxuu ileeyahay madax baan kuu ahay. Inta diyaarado dowlado shisheeye kasoo qaatay ku bamgaraynaya dadka aa waxaa la ileeyahay madax buu kuu yahay, madaxuu kuu yaha la ileeyahay. Marka macdal baa madaxda beenta oo aad sheegataan ku taal. Adeer, waa la isla xisaabtamaya. Erdogan maxkamad Heeg meelaan ahayn ma geynayno. UN-ka iyo meel kastana reportkan ka wada dhignay. Cajaladihii laga soo duubay baan meel kasta ugu tuurinay. Adeer, layskama yeelayo. Aa isdilna annaga dhexdeena in dowlado shisheeye inta la ii keeno welina loo ciilqabaa laleeyahay Jubbaland baa lagu duulayaa, Jubbaland. Axmed Madoobow, Axmed Madoobow, dowladda kugu dhegan waxaa ka soo qaadataa lidka diyaaradaha, lidka diyaaradaha soo qaado. Axmed Madoobe, yaan lagugu imaanin. Wallaahi waxaa dhaar la iigu maray oo bilaahi dhaar la iigu maray. Axmed Madoobe iigu geeya Jubbaland iigu geeya. Waxaa dhaar la iigu maray Shabaabka meesha jooga. Xasan waa Shabaab. Dhaqaalaha wadanka, canshuurta wadankaa la kala goostaa. In canshuurta qaybtooda lacagta ugu badan 30 bilyan baa la siinaya dadka iyaga meeshay abaarta ugu baaba'ayaan oo biyo la-aanta ugu baaba'ayaan oo gaajada iyo rafaadka ugu baaba'ayaan. 30 bilyan baa waxaa la siinayaa Shabaabka Bu'aala jooga. Bartaana lagugu imanaya lacagta caalamka laga soo qaaday iyo wixii ummadda shacabka Soomaaliyeed ay lahaayeen baa waxaa kala goosanaya Xasan oo Shabaab ah iyo Shabaabka markaas gobolada jiraa loo kala qaybinaya. Diyaaradda xuntaana waa la soo ordaya. Erdogaanna waa in si degdeg ah qof walba meeshuu joogo dacwo report ah uu ka gudbiya. Qof walba mas-uul baa ka saaran dalka. In dowlado shisheeye axmiyad aan u galno mas-uul baa naga wada saaran dhammaanteen. Axmed Madoobow, lidka diyaaradaha soo qaado, ha bahashaada rakibo.
Habeenkii tuutahaaga inta gashatid, ciyaalo suuqin wada Shabaab ahaa waddankii qabsaday, dhinacaaga iska celi. Shabaab cidna kaama badiso, kaartadeeda waa taqaanaa iyo fartooda waa taqaanaa. May fahamtay? Laakiin wallaahi waa laguu soo socdaa oo bilaahi waa laguu soo socdaa. Anaa kugu dhaaranaya caawo. War anigu filla ku kaadi baan ogahay waxa ka jira. Axmed Madoobow, difaac waa inaad dheeraysataa. Xasan miyay noqotay? Haddaad inta Axmed Madoobe u tagtid baan ku iri, laba saan inta ka soo qaadidaan ku iri, aad ku soo guulaysatidaan ku iri, weligaa ya Allahay salaame. Adeer Axmed Madoobe, annagoo dhan baa wadana. Carar dowlad dambe Turkigaa ku duulo, carar maamul goboleed dambe ku duulo. Kalaam yahay kalaabtooda isku timidoo wada mooryaanta oo wada gafura duubta wada. Carar wiil dambe, car diyaarada lagu bamkareeyo. Caqli ma jiro. Waa keena doorashaan dhiga, qof iyo codaa dhiga, qof iyo cod cid aad u dhigayso mala. Teendhadaa lagu geynayaa adigoo weliba dacwana ay kugu socoto, maxkamad aan ku geynayno baa teendhada lagu geynaya. Teendhada halkaa dhigta inta lagaa qabta, haddii teendhada lagu geyn waayo kuri qabrigayga aniga hala gubo. Xasan, labada dhogod saa inta la isee kaa duuba, haddaan teendhada inta lagugu tuuro la isku kaajabiyo, maxkamad aanaa ku saaray, weligaa ha isalaame. Adiga iyo madaxa ifuran iyo niman badan oo ciidanka Soomaaliyeed iyo dadka baabi'iyey iyo odaga Urdugan intaba maxkamad baa la tegay. Ah adeer, dadka in la laayo 40 sano meelaan kasoo tegay, inaad saaka taagnaado oo habaru civil society-ga inta u tagto ay tiraahdo gabdhihii baa la fuulay, midaan waa lagu furay, ilmihii agoon baa laga dilay, xaaraan bay ka tahay, xaaraan. Mujaamaradiinii waagi aad ku shaqaysan jirteen subaxa saakaya waa la isla dhaafa. Xasan, tuug qaa'inul wadanahaa tahay oo shacabka been u sheegaa tahay oo shacabka dila. Caalamku waa yaabeen. Dowladda Etoobiya ciidankeedii jooga waxaa la dhigaya dhagay faray ay ummadu tiri, waa la yaabay. Yaa la dilaayay? Macana waa la riixay. War yaa la dilayay? Lafta Gareen waa baxew hay inaa baxdaa lagaa raba. War Lafta Gareen iyo mujtamaca yaa culus? Yaa culus? Administrationka meesha ka yaalay iyo ummadda Soomaaliyeed meesha joogtay iyo Lafta Gareen, waxaasoo dhan waxaa ka qaalisanaaday halka Lafta Gareen baa dalka dhan loo baabi'iyey. Xasan, adiga iyo madaxaa ifuran iyo odaga Turkiga maxkamad baa tan ku laqaysa. Wallaahi badan ummad intaad ololisaan cidu aysa idinka qaadanayn, laydinkagana tegayninin. Robow oo saaka Baydhaba waxaa jooga aqoon-yahan laayay oo arday laayay oo adduunya dhan laayaa. Wuxuu kula xilaafadaay, anu xilaafadaay, saaka baa kooye Baydhaba, saaka baa kooye. Waa ninkii shalay shaaba meeluu Shabaab uga baxay xataa ay taqaana aan la arag. Hebel Jaamac midkaan lagu leeyahay Shabaab uu shala ah, xagguu uga baxay? Yaa noo sheegay markay ka baxeen? Ummadoo dhan inta soo laqeen oo dhiigga ummadda kusoo wada qubaysteen, aa subaxa dambe waxaa lagu leeyahay kani waa wasiir. Wasiir hay, wasiir miyaa tahay? Haa. Oo madax jabiska goormee ka timid? Dadka aad dilaysay oo aad ku dilaysa maalaa yacniga aaway? Cidna cidma weydiiso. Bal waxaaba kaaga daranba diyaarado dowlada shisheeyaa inta laguu keeno in lagugu garaaco. Xasan, xaaraan bay ka tahay. Waxaa kuu dhiman 44 beri miya mase 43 beri baa kuu dhiman. Adeer, bartaas meelaan ahayn kuma soo fariisanayo. Naagta kalaamkaad sheegtay beenaysa waa aniga. Waxa Koonfur Galbeed loogu duulay oo loo dilay dadka oo loo baabi'iyey baan Xasan rabaa. Waa la qabtay, waa la qabtay. Yaa laga qabtay? Huu yaa haystay Koonfur Galbeed? Wiil Soomaaliya maamulayay, Soomaalina waa joogtay. Yaa laga qabtay? Dadka indho kale markaad u saaraysid, anigu raadkaagaan ku jooga, raadkiina meelaan ahay wallahi inaana ku joogin. Waxaa loogu duula Koonfur Galbeed baan rabnaa oo loo bamgareeyey. Maxaa dadka loo bamgareeyey? Maxaa administrationka loogu cayaaro loo saaray? Erdogan muxuu diyaaradihiisa inta noogu soo diray dadka yaga loo xasuuqay? Dadku annagay nala dhasheen. Annaga wiil Soomaaliyeedoo caawa dhintay, geeri iyo gablan baa laga xigaa. Kuwaa isdilaya Xasan ma kala celiyo. Da waxaa la baabi'inayaa federaalka. Federaal la baabi'inaya ma jirta. Nin walba tuuladiisuu fadhinayaa. Gurigaaga ka bilow.
Kanse waxaad u soo aaday cunsuriyad kugu jirtaad u soo aaday qabiilkan gaajada oo agagaska oo wada gaajada ah baad waxaad oga faa'iidaysata canshuurtii waddanka inaad ku dishid. Laakiin lagaa yeeli mayo. Xasan Mooryaan, Xasan Mooryaantan waa la diiday. Erdogan wuxuu nagu duqeeyaha noo sheego. Erdogan wuxuu diyaaradaha noogu bamgareeyaha noo sheego. Maxaa naloo bamgareeyey? Maxaa Koonfur Galbeed maxaa loo bamgareeyey? Matuug yaa joogay? Yaa joogay Koonfur Galbeed marka la bamgaraynayo? Maxaa loo bamgareeyey? Hadduu ninku diiday uu banaanka maray, maa banaanka laga maro? Shalay Axmed Madoobe waxaa loo diray wiilal Soomaaliyeed loo diray, gan baa la iska siiyey. Caawana kuwoodii baa la suubinaya. Nimankiina reer Gadoodka ahow, nimankiina reer Gadoodka ahow, jooga, wiilashiina ceshada, ceshada wiilashiina. Wallaahi oo bilaahi, tani waa tii lagu baaba'ayay. Ceshada wiilashiina, reer Gadow, ceshada wiilashiina. Waan idiin sheegay, Xasan Axmed Madoobe intaa in la eg kama qaadi karo. Nuxnuxdiinaan ogahay oo macnihiinaan ogahay oo situationkaad rabtaan baan ogahay. Hadduu Xasan naf idiinayo, reer Gadow, wuxuu idiin dhisi lahaa buundooyinka, buunduu idiin dhisi lahaa, isbitaalluu idiin dhisi lahaa, wadooyin buu idiin dhisi lahaa. Waa reer Gado, may maqlaysaa? Subcii la yidhaahda Axmed Madoobaa la idinla waxaynayaaba, yaan afar wiil la soo aruurinin. Nimanka idin soo aruurinaya ilmahoodii waa Xasan Sheekh wiilkiisii Baydhaba taagnaa. Inta diyaarad eerakabtala soo qaatay buu Xamar wuxuu soo dhex istaaga Baydhabo. Baydhabo aabihiis maa lahaa? Muxuu soo doonay? Yaan la idin laynin, reer Gadow, wiilashiina ceshada. Wallaahi oo bilaahi, meesha waa la isbaabi'inaya. Dowlado shisheeye markay yimaadaanna, dowlado shisheeyaa isla imanaya. Xasan waa Shabaaba, wiilashiina ka ceshada. Xasan waa ninka buunto idiin dhisinin, waa ninka webiga markuu idinku soo fataha madoonimihiina Xamar ku haystay. Xasan waa ninka asaga iyo odaga gorilaha, gorilihii sanka bagafsanaa iyo asaguba waa nimanka idinkala reeba. Reer Gadow, jooga, dabada dhulka ku qabta. Wallaahi oo bilaahi, wiilashiinaa la baabi'inayaa. Muruq muruqdiina, miriq miriqdiina waa idhibaysaa. Dabada dhulka dhiga. Axmed Madoobow, iska celi. Kenya inta u tagtid oo lidka diyaaradaha ka soo qaadatid oo raadaarka sheega soo qaadatid oo rakibatid, waxaan ku iri adna cudud iyo caqli iyo maskax iyo wax allaal iyo waxaan haysta waa ku garab taaganay. Axmedow, mooryaanta Xamar fadhida ee qabyaaladu inta ka soo urtay u baabi'isay Raxaweyn, u baabi'isay Raxaweynaa necabnaa u baabi'isay, yaysan kuu imaan. Jilic iyo jareer Kismaayo saad u joogtaan hal one nationatin. Wallaahi baan la idin dhaafayn oo bilaahi inaan la idin dhaafayn inta Axmed Madoobe laga soo jeesto. Maxaan idin iri? Dagaalka gala, mudaharaadka mudaharaada. Turkigu inuu dagaal idiin soo wado ku mudaharaada. Banaanka waa inay usoo baxaan reer Jubbaland. Aawe magaalada Kismaayo hooyooyinka joogay? Aaway? Banaanka soo istaaga, mudaharaad ku dhifta. Wallaahi waa la idiin soo socdaa oo bilaahi waa la soo socdaa. Jidka laamiga Baraawe ciidanka Shabaab oo lagu xareeyey baa waxaa loo soo wadaa Shabaabka shabaabkiisii. Wacalaykum assalaam waraxma. Shabaabka shabaabkiisii baa loo soo wadaa. Axmedow, wallaahi been inaana sheegaynin. Axmed Madoobe halkaanaa loo aado, waxaa halkaanaa loo maro, waxaa anoon Axmed Madoobe tuurin ka tegi ma. Axmed Madoobe wallaahi asagaa kaa raynaya oo bilaahi asagaa kaa raynaya. Anna galab walba, galab walba bartaasaa la igu ogyahay. Noolow Axmed Madoobow, noolow, noolow, noolow saan u leeyahay. Xasano, il haddaad naf leedahana caawa Koonfur Galbeed buu ka caalamkao dhan laga daawanaya. Administrationkoodii waa baabi'isay, ninkii waa ka cayrisay, wiilashii waa la laayay, dadkii waa baabi'een, diyaaraduhu saasay u kor taagan yihiin. Intaasaa fiiro ugu filan. Puntland miyay noqotay? Puntland kuwa laga qaaday, kuwa Puntland laga qaaday, ii sheeg maxay eeto xilalka laga qaaday? Salka dhulka dhiga. Waa soo nuugteen tubada, waa soo nuugteen intaad nuugi karteen. Kuwa kaloo duruufaysan baa nuugaya. Fariista, dhaqdhaqaaqa ma jiro. Puntlandna diyaarada raadaaro dhan baa u rakiba, raadaaro dhan. Waxaan uu Xasan la birish birishlaya iyo Turkigu waa soo dhaafeen ayaga. Qalabkii u sheegayana waa haystaan, meel isaga celiyaanna waa haystaan. Maxaa idi iri? Kuwa Puntland joogow, dabada dhulka ku qabta, dabada dhulka ku qabta. Soor waa tagtaa, sokeeyana waa haraa. Dabada dhulka ha lagu qabta reer Puntland. Farfariista Koonfur Galbeed kuwaana qaata. Habartii Aamine Eeraayo saa u tafaqsanaysay ku quuso indho quraanjo.
Adigoo badihiina iyo dekadihiina iyo guryihiina quruxoon loo soo socdana warkeeda badaa. Nin kasta oo xilka laga qaado dabada dhulka ku qabo. Xilka ma guriga aabbaha iyo hooyada ayaad kala timid? Fariista, wadankiina la shaqeeya, Siciidani la shaqeeya, Siciid ayeeyo. Ha, maxaa soo haray? Wiilkii Abiy Axmed ahaa baa soo haray. War Abiy Axmed iigu yeer, Cagjar iigu geeya, Cagjar iigu geeya. Cagjarow, Baydhaba Shabaabay noqota. Shabaab hubka lagu kala gatay iyo dhaqaalaha lagu kala gadayna Ilaaha qaaliquraxmaanka bay u xisaaban tahay. Wallaahi waa hal iyo Shabaab. Shabaab ma ogi cid kale inaysan joogin. Aaway Abay Axmed? Iigu geeya Abay Axmedow. Xasan qowl ma leh hadduu odaga Jabuuti joogo oo wiilashiisii inta wada aqoon-yahanadiisii intay duruufaysan yihiin banaanka ay wada taagtaagan yihiin, asagoo 80 jira xil labaad ku soo noqonaya, badna kuma siin karo, berrina kuma siin karo. War iigu geeya Abiy Axmed, Cagjar iigu geeya, wiilasha meesha jooga wasiiradahana iigu geeya. Xaqiiqdana caawa u sheegaya, Xasan intaa in la eg ma bixin karo, intaa in la eg bad iyo berri midna ma bixin karo. Anigu Etoobiya iyo annagu inaan wada noolaano oo badahaan ku wada macaashno oo adinka korontada aad dhaliseen aan wada qaadano, anigu haddaan caawa dalka madaxweyne ka ahay waa soo dhaweyn lahaa. Wiilkayguna badda kuma dhinteen, kuwana gaajo iskuma dileen. Dekadahan inta ka shaqaystaan bay iyaguna ku manaafacaadi lahaayeen. Caawa Turki baa rabta inayna gumaysato, aniga iyo Itoobiyana waa wada dhalanay. Turki markay noqoto iyo Etoobiya, Etoobiya iga xigta, because Etoobiya waa dhiigga. Maxaan idin iri? Caawana Erdogan baa wuxuu raba dalkayaga inuu biyihiisii iyo baadkiisii inuu dhuqona gumaysto, ciyaalkayagii baabi'inaya. Abay Axmedow, hadduu shalay adiga maqalla kaa caawiyey, annaga maqalla nagama caawinine, ciyaalkayagii buu baabi'iyey oo asaga maxkamad baan isla maraynaa. Adiga mid baan kuu sheegayaa, Xasan adduunyada aduu kuugu necebya. Cagjarow iigu geeyay Cagjarow. Wallaahi oo bilaahi dowlad degaanka ugu neceb yahay, oo wuxuu ugu neceb yahay Abay Axmed buu ugu neceb yahay, oo Cagjar buu ugu neceb yahay, oo wiilasha wasiirada ah oo meesha jooga Soomaalida ugu neceb yahay. Xasan waa tii iimaanka Alla iga qaada, intiinaba waa idin neceb yahay. Mid baan sacaawa idiin sheegayaa, iga gaarsiiye. Cagjarow, adna meesha fadhiyi maysa markay Shabaab meesha kugu yimaadaan. Axmed Madoobana in lala dagaalamaa la rabaa. Adna waa laguu soo socdaa, adinkana waa la idiin soo socdaa. Hubka xalay Baydhaba lagu kala gadanayay Itoobiyaanka, wiilasha Itoobiyaanka jooga weydiiya. Hubka lagu kala gadanayay intaasoo bilyan oo Xamar laga soo raray baa la keenay, Urdugaanna waa keenay. May fahamtay? Macnuhu ka leeyahayse waa ogaan doonaa. Meeshaan Masaarina waa loo soo wadaa. Jubbaland iyo adika labadaba Baydhabana waa loo soo wadaa. Lacag iyo xoolaa laga cunay. Teeramkuu hadda adiga kaaga tegana, Xasan wuxuu tegay Masaarihii u tegay. May fahmaysaa? Masaarina waa soo ordaysaa, waa soo socotaa. Abiy Axmed iigu geeya. Xalana lacagta diyaaradaa lagu keenay, diyaarado baa lagu keenay. Odaga xumo Aadan Garam Garamana waa keenay. Abay Axmedow, hadduu Turkiga ku yiri shalaan adiga ku hiiliya, saaka Lafta Gareen baan saarayaa, annagaa maxkamad la tegayna. Abay ninka la yidhaahdo Erdogan maxkamad Soomaaliyeed, maxkamad Soomaali baa ku furaysa. Ilaa UN kana waraaqaan u gudbinay, kamana harayno Erdogan. Adiga yaan lagugu imaan Addis Ababa. Cagjarow, adna yaan lagugu imaan dowlad degaanka. Wallaahi oo bilaahi waa la idiin soo socdaa. Adinkana ciil hore oo la idiin qabay baa jirtay. Nimanka kulligoodna waa wada Shabaab. Waxa meesha jooga hebel eelaygooda, Aadan Garam Garamkooda, madaxa ifradkooda, kii ummadda ardayda laayay muxuu ahaa odaga xunka raabowgooda, kulligood wallaahi waa wada Shabaab oo bilaahi waa Shabaab. Haddaad iska difaaci lahaydoona xiran lahaydeen xuduudadiina, haddaad odaga dhihi lahaydeen naga tago, dadka aad kala fadhiisin lahaydeen, wallaahi inaan la idin dhaafay. Nagasna waa adiga. Abay Axmedna adduunka ugu neceb yahay iyo Cagjar. Xasan Mooryaan wallaahi waa idin neceb yahay. War maxaan ku idin iri caawa? Etoobiya, dowladda Etoobiya inuu aniga Abiy Axmed meesha laga qaada ma jecli, inuu joogaan jecel. Abiy Axmed waxba nooma dirsan. Xasan waa beenaale, waa gafuuraduub, waa Shabaab. Odaga Jabuuti jooga u miciinsadana Waa odaygaad aragto ilmihiisii, wiilashiisii jaamacadaha ka baxay waa wada shoomeer, waa ma shaqeeyaan. Shoomeer waxaa layahay qofka aan shaqaynin. 80 jir asagoo ah buu subaxa saakayana kursiga rabaa inuu kusoo noqdo. Soomaaliyana ilbaa bilig oga tiri. Abey Axmedow, haddaad dhiilayd la iima sheegin. Cagjarow, haddaad dhiilaydeen la iima sheegin. Wallaahi waa la idinku soo socdaa. Filla ku kaadi, wax kalena inaan laga karkarinaynin in la idin soo gudbo, hadhowna la yidhaahdo haddii la idinku dayi karana markii la idin baabi'iyo kabacdi waxaa qaqabataan adinka idiin taala. Laakiin hadda ka digtoonaada. Gobolka Gedo, gobolka Gedo, wiilasha dhaldhalahoo la soo aruurinayo oo looma ooyaanka ahow oo nimanku ay soo aruurinayaanoo dabada dhulka ku qabta. Axmed Madoobe dowladda u wato Turkiga ah, dowladeedu wataa, shacab Soomaaliyeed oo dhanna waa wataa. Axmed Madoobe waa loo socdaa. Wallaahi il af buuxaa la igu yiri, filla ku kaadi nimo fadhiya af buuxay igu yidhaahdeen. Wallaahi waa loo socdaa. Jidka Baraawa markii laga soo tago baabo-aala la iskula tagaya. Waxaana lagu bixiyey 30 bilyan baa lagu bixiyey. Nimanka jooga ii sheeg meesha cunta ahayd oo kaa sukaysay. Ha, waa inaa 5 daqiiqo warqada la qoro. Annagu waa qornay, inta iyadoo la eg baan u dirnay ilaa UN-ka iyo meel walba. Xasanow, haddaan albaabada lagaa soo xiranaa ku iri, maxkamadana aan la idigeyn, beenalay anaa noqonaya. Waxba dalka ha ku duulinina. Halka shaqsi, Xasan, halka shaqsi ay maalin isqabtaan buu wuxuu ugu jecel yahay waddan dhan inuu cardaadiiqda uga dhigo. Yaa ciyaaro suuqa, Xasan Mooryaano, tuugqa inuu waddan ahaa tahay. Ha cagaf cagaf la ordayo ummadda xoolahoodii baad waxaad ku bixinaysaa gafuro duub. Xoolihii ummadda Soomaaliyeed ay lahaydeen baa adiga iyo gafuro duub. Wiilkaagu inta laafiyoodo jagagac jagagac iska siiya, wuxuu ka degayaa goobaha dagaalada. Ummadda guryahoodiibuu ka dhex degaya. Maxaa ka jira guriga aabihiisa? Maxaa wiilkaaga iyo isku labay? Asna ma shabaabkaa lagu tashkiiliyey? Maxkamad baa la idin keenaya. Wiilkaagana waa la sawiray, waa la diray, caalamkan u diriray. Xasan Moorya, tuug qaa'inul waddan aad tahay, dhulkii jajabsaday oo ummadda xoolaheedii inta laqay baad adiga iyo shabaab kala qaybsataan. Waxba Axmed Madoobena ha u guuxin. Haddaan Axmed Madoobe ku guulaysto, Somalilanaan aado waxaaya Somaliland, marka Puntlandaan taga waxaaya Puntland waa aad adag tahaa la yiriyo, uyuga Daaroodku waa fiig fiigsay. Somalilanaan cid aad aadaysid never ever. Walaa Somaliland baadan aadi karinin, walaa Jubbaland baadan aadi karinin, walaa Puntland baadan aadi karinin. Annagaa kula istaysiita waryaa Mooryaan, Xasan Mooryaan, tuug toban toban caloosha qabyaaladu ay ururtay baa tahay. Qabyaaladu caloosha ay ka biyo dhigatay baa tahay. Halkaasna galab walba adaan kuu soo fadhiisanaya bartaa ilaa aan kaa tuuro kursiga. Ballan Ilaahay weeye, bartaa baan kuu fadhinaya. Ee car Xasanoo doorasho inta dhigatid, anaa fadhaaya dhimaha, anigaa fadhaaya, anigaa fadhaaya. Uu ku leeyahay anigaa fadhaaya nin ilaa doorashada igala wareega. Beentaa waxaa fadhinaysa lama arko. Kii adiga kaa horeeya hadduu Aadan Garam Garam wuxuu ansixin karo, kii shala jooga Axmed Hebel Mursal miyuu ahaa? Aaba Aadan Garam Garam ka roona, kaasaa wax ansixin waaye. Waaba adig waa fadhow haaya fadhin maysidaad jeegada halkaa jeegada inta lagu soo qabtay baa weliba caddayna lagugu haya inaad dad diyaarada ku bamgaraysay. Maxkamad baa saa canqada lagu suray. Ee baa ogo aad tiraahda afarta Englishka ahayd, no the way wudu military action wudu lagaa yeeli mayo. Diyaaradihii Turkigu ay lahaayeen Erdoganna waa ogya in maxkamad la geeliyo. Cunug xuna annagana loo maqlay, markaasaa dadkayga loo xasuuqaya, markaasuna haddana waa faanaya hebelaa laga qabsaday. Moogta waa ninkii shalay cambuulada isaga la cunay. Xasan saaxiib ma yaqaano oo Soomaalinimo ma yaqaano, waa mujrim, mujrim ah oo xidida inta yeeshay. War ilaa suuqii Bakaara dadkii guryahooda iska lahaayeen buu baabiinaya. Waxa waaye hala adkayste, shacabka Soomaaliyeedaa i rabeeday, shacabka Soomaaliyeed waa i rabaanadage. Cid ku rabta lama arko. Tuug qaa'inul waddanaa tahay. President of Soomaaliya maba ihidba Xasan, no way inaadan ahayn, ma ihid authority, ma ihid. Waxaa tahay gafuur shabaab baa tahay Xasan, shabaab baa tahay. Dhaqaalihii waddankaad shabaabka ku bixisa. Ha Annagaa runta idiin sheegayna oon been idiin sheegayna. Afarta kula socota iyo adiguna yaa lafaa la tuuri doonin baa lii feenta lagama dhambeeyo. Ruux haddaa nacaysid xataa waxbaa loo kala reebtaa. Waa sugayaa reer Koonfur Galbeedna habrihii waa sugayaa, habrihii naasaha caanaha ku lahaa na waa sugayaa. Ay dhalay baanahay haddaynan indhihiina wax badan aysan saarin, laakiin anigu waa iidaydo, waa rabaa in laydin arko adinkoo kuraas inta ku fadhidaan dadka koo biya aan u daraynin, adinkoo laaluushka fuusta daloosho la buuxinaya Raxweynay aad ahaydeen. Baasaaka gabadhiina civil society-ga afartii habrood oo afartaan beri waaye waxay cunaan baa waxay tegayaan Xaalaane. Kaasay waxay leeyihiin afartii beentaad inta isku dhiftaan, she is kofti, she is inta tiraahdo habrihii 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 iyo kaamkii. Caqliga haddaan la barxin, caqliga haddaan la barxinina taasoo kalaa la noqda. Kasaabax lafta gareerow, kasaabax qofkaad maalin wax la cuntay. Anigu adigu kuguma talaxtay karo. Mararka qaarkood markaasaa damca inaan kuu ruugo, waxaan soo xasuustaa casuumadii iyo bariiska aan guriga ayaan ka cunaa soo xasuustaa. Aamine eelayay, laakiin qadiyad fog malihid wallaahi oo bilaahi. Qofka si kasta haddaan u necbay, intuu waddan dhan ku burburi lahaa waa ka tegayaa, waa uga tegayaa qofka. Wallaahi adduunyada waxaan ugu necbay wiil Soomaali ah oo wiil Soomaali ah ka hor yimaado oo xabad ku dhiftaan adduunka ugu necba. War yaa dalka difaacaya beri markii wiilasha lalahay? Hadda gobolka Gadaa laga gurbinaya wiilal yaryar, ciidan baa laga dhigaya baraa waa le waxaa la idin geynaya Kurtun waareeme meesha maxay ahayd Bu'aale. Wiilkan yarka ah Xasan wiilkiisana wuxuu rabaa inuu u labisnaado oo tuutaa inta u gashto iyo nin walba wiil yar oo maskiin ana waxaa la rabaa in xabadda laysaga hordhigo. Bal adigu maase ka tiriya, 40 sanaan maraynaa nin tuug ah iyo habar tuuga ah. Haye, shalay laguma quus qaadanayo. War Koonfur Galbeed maxaa ka dhacay? Yaa duqeeyey? Xasan, diyaaradda aad la ordaysid dalka kuma duqayn kartid, kuma duqayn kartid. Dalka annagaa iska leh, wiil Soomaaliyeedna laguma dilayo dalka. Xasan, wiil Soomaaliyeed ciidda iyo calanka laguma dilayo. Ninka siyaasiga hadduu kaa xoog bato, uu kaa dadnimo bato, waa laga leexdaa. Shalay inta loo raray oo Raaskambooni la geeyey baa ilaa Kenya u farxadee Xasan, hubkiina Kenya ay la galeen, kuwana ayada dhirwaaga ku cunay ee maydkoodii. Maalin Ilaahay keena ma wiil Soomaaliya la maayo geynaya? War ha isdilinina. Dhulalkan waddankan dowladuu rabaa. Haddaydna dalka u shaqayn karinin, Shabaab yuusan idin layna. Wiilasha Gada laga caruurinayo dabada dhulka ku qabta. Wallaahi baanan Xasan maalin la shaqeeyan maalin. Dhiiggaas aniga igu jira, dhiiggaas aniga igu jira. Xasan si kasta haddaan yeelay waa diiday, si kasta haddaan yeelay oo bidix maro midig maro waa diiday. Adduunkana beenta iyo laqdabada iyo mujaamarada iyo xoolaha ummadda la cunayaan ugu necbay Xasan. Intiina waa uu sameeyaa. Adduunyada qabyaaladiista weeye, adduunyada nin ka xun lama arko. Bal saakay maxaa Koonfur Galbeed laga doonay? Ninkii shalay xisbiga kula jiray oo shalay la joogay, bal Ilaah baan kugu idinku dhaariyay, maxay tahay diyaaradaha dadka lagu bamgareeyey? Turki, Turkiyaw, biyaha annaga ilmaha iyagii inta gaajoodeen badaha ay ku hobteenna, shidaal annaga aaweynana, wallaahi muusan Xasan qodayn oo bilaahi muusan qodayn. Waxaanan wadar ogol Soomaali aanan ku ahayn saan daafaa caalamka u joogno inuusan Urdugaan qodaynin. Urdugaanna badayadii kalluunkeedu qaataa, Digfeer dhaqaalaha kasoo baxa beerka iyo labada kaliyoodu ka qaataa, eraboorka asagaa haysta, dekada asagaa haysta. Annaga dhan wuxuu noo maleeyaa ari ari dhalay inaan dhahay. Odaga Urdugaan, Urdugaan out Soomaaliya. Ninkana dhibay oo mooda inuu axmiyad lagu qabsan karo oo noo haysta xoolo inaan nahay waa Erdogan. Erdogan out! Nacaladu ha kugu dhacdee, out Erdogan. Wallaahi baanan wandhay arki karin odaga Turkiga wiilashayda suu u baabi'iyey, bahlada uu nagu garaacay, madaafiicda uu nagu garaacay. Wallaahi qof kasta oo damiir leh oo cajaladahaas aragtay oo aan dhixin waa la waayay. Caalamkii la hordhigaa xataa qaracmay. Maxaa noo keenay annaga Turki? Maxaa ii keena Turki? Qardaashka xumaa Maxamar joogaw, adeer waa baxaysaa. Guriga safaaradda aad ka dhisatana annagaa iskale, annagay noo haraysaa. Turki out!
Calada ha idinku dhacdee, baxa, naga baxa. Maxkamadaan kula tegaynaa Ordogaano, adiga iyo safiirka Xamar kuu fadhiya. Hebelaa hebel soo dira iyo hebelaa hebel ahaa iyo ma yeelayno. Waxaad noo baabi'iseen aan idinka rabnaa oo aad noo soo dhex gasheen. Xasan dowlad ma ahan, waa habr lala tirsaday, habruhu la tirsadaa Xasan Mooryaa. Waxaa hooyo masaakiina ooyeysa sooma idnan arag oo guryihii laga saaray. Ninka gabadhiisa u daryeeli waay, ma adigu kuu daryeelaya? Dhulki waa xoogaa, waa la gatay, hebelaa gata, Shabaab iyo asagaana lacagtii kala qaata. Shabaab Xamar waxaa la shaqlay hareeraysan oo dhan waa wada Shabaab. Wallaahi habeenkiina nimanka waaweyn, Ilaahay baa weyn eh, oo ayada kuwa ku jira ah filada cambuulada Xasan kula cunaa. Wallaahi kaartada nimanka dejiya wey, waxay ka cayaaraan intaasoo milyan, waxay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka gaajaysan yihiin. Wallaahi waxay ku kala qaybsadaan madax fila ku kacdi. Xasanow, anaa afaarahaaga dhan banaanka keenaya. Ha, war Ilaahay inaan ka baqana moogiya, aadana uma noolin. Dalka Shabaab baa qabsada, Shabaabtu Shabaab. Xasan waa Shabaab, waxa la joogoo dhan waa Shabaab. Ordugaana Shabaabkiibuu ku biiray. Markaasuu inta lacagtana ka qaato, lacagna u keeno, buu annaga isku kaaya dira. Waana lacagta waddanka yaga laga qaada, dekada yadaa laga qaadaa, airportka yagaa laga qaadaa, isbitaal Digfeeraa laga qaadaa, kalluunka yaguu dhoofsadaa, macdanta badda ku jirtuu baartaa, uu qaataa. Erdogan out, naga bax Erdogan, nacalad waa kugu dhacdee, naga bax, naga noo kala hiilin maysid. Wiilasha iyadii baad laysa, kuwa labaadna wallaahi haddii la laayo Erdogaano responsibility ada. Caawa haddii Axmed Madoobe la aado, wallaahi Turkigaa aaday inaan nin kale uusan aadinin. Aabihiin mataga ka wasa, xaaraamiyiin yay xaaraamiyiintoodu. Ha, caawa haddii Axmed Madoobe la aado, nimaan Turkiga ahayn ma aadinin. Waa inaan Turkiga cayre ku dhifanaa, cayro dhangado inta u qaadano oo tuuriyayno. Waa inaan Turkiga out ahnaa. Dhalinyarada Twitterka iyo meel kasta ku jirana waa inay report dhigaan oo dacwada ay ku furaan oo asaga ay u daataan oo ay u sheegaan kuwa luuqadaha waaweyn yaqaano Jaamac talbeer waa aadikuna ku tuuriyaaya. Tusa Koonfur Galbeed sida loo baabi'iyey habeen hore. Wallaahi inaana been sheegayn, wiilal joogay Etoobiya miyaa, ummadii Soomaaliyeed meel kasta ay joogto iyo Itoobiyaankii labadaas dhagoodaa faraha la gashta, midda Daynuunay iyo ka dhacda Baydhaba ka dhacaysay, labadaa dhagood aa faraha la gashtay ilaa buur. Waa la yaabay. Waryaa, maqalle aan kuu hiiliyo, maqalle aan kaaga hiiliyo Tigree, adna waa inaad Lafta Gareen. Erdogan maxaa ka gala Lafta Gareen? Lafta Gareen soo muwaadin Soomaaliyeed ma ahan? Wax badan baa Lafta Gareen u digay. Ma qof qadar u haysaan anigu celin karaa? Meeqaan u digay? War Lafta Gareenoo, war dadkaan saad mooda ma aha, war dadkaan saad mooda ma aha, war dadkaan saad. Wallaahi Xasan intuu kula joogo, Ilaahay baan ku dhaartay inaan been sheegin, Xasan intuu kula joogo saa unbuu kuu akrinaya: gabartee igaarkee, gabartee igaarkee, aduu ku akrinaya. Wallaahi oo bilaah, Xasan inuu ku dhaafo waa habeen xala tegey. Xasan ilma adeeradiisa aad hadda waxaa le Galmudug yar doorashaa dhiga. Galmudug gurigaagaad dhigaysaa, midhaa Galgaduudda inta aad ka degantaad dhigaysaa. Horta kuwa yagu maba aadi karaanba meel lagu dhigayo. Qolada ma reexaadna maba tegayaanba. Doorashaa la dhigo haya doorasho, wallaahi baadan doorasho dhigayn iyo bilaah. Maxkamado cadal baa kugu taal, caga qaroofow, tug qaa'inul wadan ah. Weli lama arag nin waddankiisii dowlado shisheeye inta ku fasaxa yidhaahda bamgareeya, weli lama arag. Adiga hortaa markaasaad ileedahay madaxweynaan ku ah, madaxweynea ii tahay miya? Ninka inta wiilashiisii ku rakibay dowlado shisheeye usoo kiraystay ay ku dileen miya aniga madaxweyne ii noqon karo? Qof Soomaaliya u noqon kara? Never. Magdhowgeedana waa lagaa rabaa, Xasan. Dadka meesha ku baaba'ay iyo hantida la bilirqaystay aday aabba iyo hooya ku leedahay iyo odaga Urdugaan. Ma wiil aniga ciid Soomaaliyeed baan ajaanib inta u soo hago baan ku dili karaa? Haddana wiilaal yaryara waxaa laga aruurinaya ilaa gobolka Gedo. Ha soo baxa, Soo baxa, Axmed Madoobe laga saaray. Axmed Madoobe looma dhowaan karo, looma dhowaan karo. Tan ka dhacdaa lagu leeyahay habeen ka dhaway, tan ka dhacday ummaduba waa yaabta, tan ka dhacda ummaduba waa yaabtay. Shaksi Soomaali ah oo Soomaalinimo ku abtirsada xataa ma samayn karo. Xasan waa hore aan idhi Soomaali ma ahan. Gurigiisuu ka daawanayo, waa loo geeyaa layidhi, inta loo dubaa loo geeyey. Xaa ka macnaahe dadku idama yeelaayan? Xaa ka macna? Ma oday xumoo naxay? Ilmihiisana hal xabo uma rabo dhibaato inay gaarto. Madaxaasaa ku xanuunaya. Ilaahay baan ku dhaartay, ma maanta aniga Urdugaa wuxuu igu dilay oo wiilkayga ku dilay oo ciiddayda uu ku bamagareeyey, qof noo sheegi karta male caawo. Qofku siyaasiga dalkan waa ka tegayaa hadduu madax yahay xataa oo ay ka soo horjeedta, xataa waqtiguu leeyahay waa iska tegayaa. Laakiin maxaa dadkan lagu dilay? Shacabkan masaakiinta ah maxaa lagu laayay? Still maxaa loo laynayaa? Aawe administrationkii la dejiyey? Aaway? Lama imaan karo because Abiy Axmed ma ogola Xasan inuu Shabaab yuu og yahay. Haddii Lafta Gareen la diiday, Abay Axmedna intooda waa wada Shabaab. Wallahi waa Shabaab, mana uu ogola. Bal adinku maase tiri marka maxaa la faa'iiday? Habrihii maxay faa'iideen? Naagihii meesha tegaya maxay faa'iideen? Aburobow ninka caawa u dhiibanaya dowladnimada xaggee taalla? Aadan Garam Garam oo tuuggii kaaballaadarkii Soomaali ugu weynaa oo hal maalin aan hal ceel u tarinin, bal adi Koonfur Galbeed maxaa loogu dhiibaa? Madaxaa i furan oo madax jabiskaba ugu qornaya siyaasiyiintoodii aakhiro u galbaday, bal maxaa looga dhiibaa halkaan? Bal adiku ii sheegi sheegay. Shariif Sakiin oo asagana tuugga ugu weyn ahaa oo ummad islaameed dhiiggood ay ku maqan yihiin, bal maxaa looga dhiibaa halkaan? Aaway hebel eelay ninka laleeyahay? Waa ninkii inta soo fadhiista Baydhaba wiilasha Soomaalida iska hor keenay. Maxaa loogu dhiibaa? Waa Shabaabka shabaabkiisii, gafuura duubta, gafuura duubtoodii. Isku soo duubo, hal qof oo adika ah oo la shaqaalaysiinaya kuma jiro. Saasay ahaanaysaa Koonfur Galbeed because lama ogola Etoobiya. Abiy Axmed af buuxa wuxuu ku yiri Turkiga ka daa dadkan, yaa la baabi'inin. Abiy Axmed waxaa lagu yiri, maxaa kaa galay? Erdogan baa ku yiri, maxaa kaa galay? Haye, adiga maqalla markaad aan jooga ma kuu hiiliya? Haa, maqalla teediya taan iga maraysaa. Abiy Axmed bannaankuu ka istaagay. Ciidankiisa Baydhaba jooga weydiiya, nuclear waxaa lagu garaacaya habeenkii dhow dadka. Okay, Etoobiya wiilka joogaa waa diiday in la garaaco Baydhabo. Haddana awood baa loo sheegtay oo abaal qofkuu galay maalin abaalkiin baad xeerinaysaa. Labada gacmooduu laabtay. Maxaa naloo dilayaa? Maxaa naloo duqaynayaa? Maxay Urdugaan noo duqaynayaa? Dalka iyagu leeyahay, eyga eygu dhalay qardaashku ma dalkayagaanuu leeyahay? Muxuu nagu duqeeyey? Muxuu wiilkayga ku dilay? Muxuu gurigaygan ku dumiyey? Muxuu dadkaygan ku cayrsaday? Inuu wiilka Etoobiya jooga u yidhaahdo, war dadkaana dowlad ma haystaan, duruufaana haysata. Maya, adigu maqalaa lagu hiiliyey. Bal adigu qof maalin ku hiiliyo kugu abaal sheegta ka sheekee. Annaga dhan heerkaasaan maraynaa. Xasan caawa madaxweynaha uu caawayahay, yaa iga iibin karaa? Yaa ii sheegi karaa? Ninka ilmihiisii iyo guriguu lahaa anaa u taliya intuu diyaarado korkeena ku bamgareeyey. Bal Ilaahan idinku dhaarsaya, dowladnimadu aniga iyahay maxay tahay? Yuu dowlad u yahay? Uu wax aad dowlad u tahay male. Kaabalaadar mooryaan ah, Xasan Qaroofow, mooryaan tuug ah baa tahay. Mana kaa yeelayna caqliga sharcan tan aad suubisay, cid kaa yeelaysa lama arko. Guryihii baad gaday oo hantidii baad xaalufisay oo dadka waa idinla noolaa waaye oo keligiin baa magaalada Muqdisho laydinkaga kala tegay. Afartii xaboo raxweynta ayadoo bariiska kula cunaysay ee laaluushka aad siinaysay waad ku ixtiraami weysay inaad xataa dalkan aad dhaaftid, dowlado shisheeyaad usoo karaystay. Ayaguna caqli male. Waa RRA unu RRA yaa nahaydii weeye, waa RRA dii weliba gaaja oo agagas ah. Ninka saakay gabadhiisii la bamgareeyey ee gurigiisii la bamgareeyey ee diyaaradda ka degay, selfish selfish dhalay. Halkaasna Xasanow adigadaan kuu taaganahay. Halkaana Xasanow adiga baan kuu fadhiya. Wallaahi inaana ku dhaafaynin Habeen walba naagta kaa soo horjeesataa waa aniga. Xasan waa Shabaab, war Xasan waa Shabaab, war Mahad Salaadku waa Shabaab, war madaxaa ifran waa Shabaab, war ii sheeg ebel eelaygoodu waa Shabaab, war Aburoba waa Shabaab, war gebigood waa wada Shabaab. Waa tuugo argagixiso ah weeye. Soomaaliya no government weeye, waa argagixiso. Maxaa keenay in dad lagu bamgareeyo diyaarado Soomaaliyeed? Maxaa keenay? Dadku hadday dad u hadlo waayaan, aniga waa eheladayda, waan u hadlayaa. Wiilka dhimanaya waa wiil eheladayda, waan u hadlayaa. Waa wiil yaroon habaryar u ahay. Waryaa adiga maalina ifiiriyaasi caqli ma jiro. Shaksiga Koonfur Galbeed ka soo jira caqli ma jiro. Mid walaalkiisa beri garabkiisa ah oo asaga u hiilinaya oo diyaarad lagu bamgaraynayo, isku si loo dilayo, buu walaalkiis xabad kale hor jeesanaya. Diyaaradiya ilaa hadda haadka maraya maxay ku socdaan? War dhalinyarada Soomaaliyeedu, Koonfur Galbeed ilaa hadday diyaaradihii kor taagan yihiin. Urdugaan u daata, maxkamadaan kula koraynaa dhahdaadan 24 saacadan diyaaradaha nooga saarin. Dadku iyo dalka annagaa iska leh. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Aaway madaxdu? Aaway? Waa wada dhiigyacab meel wada farfadhiya. Xasan kuma dhaafayo xaaraan. Habeen Ilaahay keena bartaasaan kuu fadhiyaya. Waxba dadka ha marin habaabin. Doorasho qof iyo cod la yidhaahdana waa calaacashaasoo tima ka soo baxay. Ama Ismaaciil u orod, ama Urdugaan u orod, ama Sisi u orod, adigay kuu taallaa. Abiy Axmedna hadduu adiga ku rumaysto, ninka gurigiisi diyaaradaha ku bamgaraynayo oo labadiisa indhood uu saaray waxay Urdugaan uu samaynaya indhihiisa uu saaray, hadduu asagana kugu waana qaadan waayo, asagana Ardisababaad ugu tegay. Waad saad sheegtay, wallaahi Ardisababuu kugu imanaya. Cagjar iyo baalkiiba waxaad ugu soo aadayaa buu yiri dagaalka kuwaan markaan ka jeediya meesha. Etoobiya hadha waa nala dagaasha haddeer. Kuwaa waxay yidhahdaan ciidanka Etoobiya oo Baydhabo fadhiya, wallaahi kuwaa waxay yidhahdaan inaan ku bilownaan haysa, ayagaan ku bilaabaynaa, dhegta ka saarayna. Kuwa ciidanka Itoobiyaanka oo Baydhabo fadhiyow, difaac gala. Wallaahi iyo bilaahi inay idinla dagaalamaan bay rabaan. Shabaabka Baydhaba lagu soo aruuriyey oo Urdugaan uu idiin soo xareeyey, wallaahi inay idinla dagaalamaan bay rabaan. Haddaa weliba ay idiin baxbaxsanayaan. Ordo aawey kuwa Itoobiyaanka, difaac gala. Ha Shabaab baa la idiin keenay. Waxa meesha wada maraya o dhanna waa wada Shabaab. In la idinla dagaalamaana la rabaa. Difaaca gala. Ma diideen, yaa la idin dili. Xasan Mooryaan, halkaas adigan kuu soo fadhiisanaya. Galab Ilaahay keena bartaas. Haddaan galab maqanahay, galabta kale waa kuga soo foollara. Beenta Xasaneey, Xasan Dhurwaayey, Xasan Cagaqaroofow, Xasan Shabaabow, halkaasaan kuu fadhiisanaya. Naagta dabada kaaga dhegan waa aniga. Aniga iyo adiguna hati braanakum. Salaamu calaykum.